Hay-adda tayadhowrka badeecooyinka Puntland oo qaabilsan dabagalka tayada badeecadaha soo gelaya deegaanada Puntland ayaa ku guuleysatay inay gacanta kusoo dhigto timir iyo cabitaan la dhaafay xilligii loo asteeyey in la isticmaalo. Hay-adda ayaa goob fagaaraha dab ku qabasiisay badeecadda dhacday oo noqonaysa tii sagaalaad oo shaybaar ku ogaado inay ka hooseyso darajadii laga rabay, uuna ku jiro fangay keena cudurka kansarka, sida uu sharaxayo Qaasim Cabdiraxmaan Maxamuud, madaxa howlfulinta hay-adda tayadhowrka badeecadaha Puntland.
Gubaynaa ee duleedka magaalada Boosaaso timir dhacday, oo timirtaas oo dhacday bishii Abriil 2018 aanu soo qabannay, oo sidaad aragtaanba timirtaasoo cadadkeedu dhan yahay 2535 kartoon. Timirtaas baaritaan baanu geynay, laabkaanu geynay. Sidaad ku aragtaanin ee certificate-kanba waa timir dhacday 2018-kii bishii Abriil. Haddii kabacdi markii baaris lagu sameeyey oo laabka la geeyey, waxaa laga helay fungi. Fungi-guna waa disease, kaasuna wuxuu sababaa in dadku ay muxuu ahaa ka qaadaan in ku dhacaan cudurka la yidhaahdo kansarka.
Cabdicasiis Caydiid Xirsi, madaxa qaybta ganacsiga hay-adda tayadhowrka Puntland, iyo Salaad Aadan Maxamuud, agaasimaha waaxda tayadhowrka badeecadaha Puntland, ayaa sheegay in hay-addu ay ku guuleysatay in ganacsatadu ay kusoo dhici weydo inay dekadda Boosaaso keenaan badeecooyin dhacay, taasina ay ka dambeysay hay-adda oo tiraba dhowr jeer soo qabatay badeecooyin been abuur ah, dabna qabadsiisay, iminkana ay ogaadeen inay baaraan tayada badeecadaha la tuumiyey kaydadka suuqyada iibka loo tago ee magaalooyinka Puntland.
Maantana waxaanu gubaynaa Boosaaso annagoo Garowe uga nimi alaabtaas, ma garanaysaa, maadaama aanu qaabilsannahay, tallaabo tallaabana ula soconno meel walba ay marayso, in aanu gubno kana qabanno ummadda Soomaaliyeed, ma garanaysaa, iyo bulshadaba dhibaatada ay leedahay tayada ama badeecadaha xun ee u geysanaya dadka.
Dekadda Boosaaso, sidaad hadda og tihiin, lama hawaysan karo in badeecad dhacday laga soo dejiyo, li'annahu xafiisyadiyadii baa jooga, tiimamkii loogu talagalay baa jooga ka shaqeeya. Waxaannu hadda u gudubnay kuwa maaragtay soo mara marka hore saaxi ku soo mara iyagoo aan wakhtigoodii dhicin ee magaalooyinka waaweyn la geeyo oo halkaa kayd kaga dhigta oo xilligoodii dhaafay, inaannu daba joogno bakhaar walba iyo goob walbana aannu ku daba joogno, soona qabanayno, dabna saarayno. Waa inay la socdaaniin ganacsatadu.
Hay-adda tayadhowrka badeecadaha Puntland ayaa dadaal ugu jirta sidii ay hoos ugu dhigi lahayd tirada badeecadaha ee dhacay iyo kuwa been abuurka ah ee Puntland ka soo gelaya kaantaroolada iyo marsada Boosaaso. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Garoowe.